Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 30-ka bisha 10aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey khasaaraha qaraxii Soobe oo sii kordhaya, meydad hor leh oo laga soo saaray goobaha ay shalay ka dhaceen qaraxyada, iyo care ka dhalatay kadib markii isbitaalada gaarka loo leeyahay ee magaalada Muqdisho ay bilaabeen in lacaga ay ka qaadaan dadka shacabka ah ee dhiigga u shubaya dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe. Hogaamiyaasha sarsare ee Shabaab oo kala qaybsamay, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka digay arrin ka dhalan karta muddo kororsiga madaxda maamul goboleedyada, iyo Ruushka oo jawaab kulul ka bixiyey hubka nuclearka Maraykanka uu geynaya Yurub. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaa. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna waxaanu sii ambaqaadeynaa qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Waxaa weli xaalad cakiran ay ka taagan tahay agagaarka isgooska Soobe oo ay shalay ka dhaceen weeraro loo adeegsaday gawaari iyo mooto laga soo buuxiyey qaraxyo, waxaana xiran wadada halkaas oo ay joogaan ciidamo ka tirsan dowladda. Wararka ayaa sheegaya in meedad horleh maanta laga soo saaray dhismayaashii ku burburay goobaha ay qaraxyadu ka dhaceen ee xarunta wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Dadweyne kala duwan ayaa buux dhaafiyey aaga Soobe, kuwaasi oo baadigoobaya meedadka dad eheladooda oo lagu waayay qaraxyadii ka dhacay halkaas. Tirada dhimashada ayaa sidoo kale aada u korortay, waxayna kor u dhaaftay ilaa 100 qof, halka dhaawacuna uu gaarayo 300 oo kale oo u badan dad rayida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan ku dhawaaqay kadib markii uu booqday goobtii uu weerarku ka dhacay, waxa uuna ka codsaday beesha caalamka inay usoo diraan dhaqaatiir iyo agab caafimaad si ay ula tacaalaan dhaawacyada. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku booriyey shacabku inay tagaan cisbitaalada oo ay dhiig ugu deeqaan dadkii ku dhaawacmay weerarkan. Weeraradan ayaa saameyn ku reebay caasimada oo si weyn looga dareemay kadib markii ay qaraxyo xoogani ay gelgeleen agagaarka isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, qaar ka mid ah cisbitaalada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxa ay maanta bilaabeen inay lacago ka qaadaan dadka shacabka ah ee dhiiga u shubaya dadkii ay ku waxyeeloobeen qaraxyadii ka dhacay isgooska Soobe. Arrintan oo ah mid halis ah ayaa waxaa aada loogu baahiyey baraha bulshada, iyadoo dadweynuhuna ay si carale uga falceliyeen tallaabadan oo si weyn loogu dhaleeceeyay cisbitaalada. Lacagta laga qaadayo dadka shacabka ah ee dhiiga u tabarucaya ayaa gaaraysa ilaa $30, sida ay muujinayaan dukumiintiyo lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka. Docda kale, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo durbaba arrintan war ka soo saartay ayaa amar culus duldhigtay cisbitaalada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Wasaaradda ayaa fartay bahda caafimaadka in shacabka Soomaaliyeed ee dhiiga u shubaya dadka ee waxyeeladu soo gaartay inay u fududeeyaan habraaca looga baahan yahay ee dhiig shubista. Si kastaba, weli waxa ay shacabka Soomaaliyeed aada u buuxdhaafinayaan isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho, halkaas oo weli dhismayaashii ku burburay la arkayo dad ka baadigoobaya dadka maqan. Cisbitaalada ayaa sidoo kale laga soo warinayaa dhacdooyin muruga leh oo saameyn xoogan ku yeeshay bulsho weynta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Dadka ugu badani ee waxyeelada soo gaartay ayaana u badan qoysas, sida ay tilmaamayaan xogihii ugu dambeeyay aanu ka helayna cisbitaalada magaalada Muqdisho. Walaalo isla dhashay, hooyo iyo caruurteeda iyo dhacdooyin kaloo murugo leh ayaa laga soo warinayaa khasaaraha ka dhashay qaraxyadii gilgilay isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho. Geesta kalena, hogaamiyaasha sarsare ee Al-Shabaab waxaa la sheegayaa inay kala qaybsameen. Marka laga soo tago sheegashada Alqaacida ee ah in kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ee tahay koox ku dayasho mudan marka loo eego kooxaha kale ee ururkan ka tirsan, islamarkaasna guulo ka gaarta howlgaladeeda, sida lagu sheegay majalada Alqaacida ee soo baxday 26-kii Agoosto ee sanadkan, waxaa muuqata in warbixintan lagu qarinayo dhibaatooyin ay kooxdani u geysatay dadka shacabka ah iyo khilaafka dhanka hogaanka sare ah ee ka dhex jira argagixisadan. Kala Qaybsanaanta soo wajahda ururka Alqaacida ayaa hadda u muuqata in ay u gudubtay gudaha kooxda hoos tagta ururkan, sida uu baahiyey telefishinka Akhbaar Alaan ee dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa weli sii socda kala qaybsanaanta ka dhex jirta ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalama, gaar ahaan hogaamiyaasha ururkaasi Axmed Diiriye Abu Cubeede iyo garabka uu hogaamiyo Mahad Karate oo ah madaxa amniyaadka kooxdan, ayuu yiri telefishinka. Waxaa fashilma dib u heshiisiin laga dhex sameynayay labada nin ee isheysta, waa Abuu Cubeede iyo Mahad Karataaye. Mahad ayaa marba marka ka dambeysa soo diraya fariimo muujinaya hamigiisa xilka ugu sareeya kooxdan iyo inuu diyaar u yahay inuu qabto hogaanka, waxayna arrintan si weyn usoo shaacbaxday markii uu fashilmay duulaankii militari ee kooxdan ku qaaday bariga Itoobiya bishii Julaay ee lasoo dhaafay. Duulaankaasi waxay kooxdu ku weysay boqolaal ka tirsan dadka u dagaalama. Garabka Mahad Karate ayaana duulaankaasi kadib bilaabeen in ay muujiyaan inuu jiro daciifnimo dhanka hogaanka ah, islamarkaasna loo baahan yahay in isbedel lagu sameeyo hogaanka sare ee kooxda. Garabkaasi wuxuu rabaa inay iyagu markaan qabtaan hogaanka, waxaana booskaasi u sharaxan Mahad Karate, sida lagu sheegay warbixintan lagu daabacay Akhbaaraland. Maadaama xaalada caafimaad ee hogaamiyaha kooxdaas Axmed Diiriye Abu Cubeede ay sii xumaanayso, waxaa sare u kacay jaanisyada uu Karataay u leeyahay inuu ka dhex muuqdo kooxdan. Hamigiisu wuxuu sare usii kacay wixii ka dambeeyey markii la dilay ninkii loo diyaarinayay hogaamiyaha kooxda ee ahaa Cabdalla Naasir, kaas oo bil ka hor lagu dilay duqeyn dhanka cirka ah oo ay fuliyeen ciidamada Mareykanka. Cabdalla ayaa kamid ahaa musharaxiinta ugu cadcad ee xilkan uu usii baneynayo Axmed Diiriye, maadaama uu ahaa isku duwaha dhammaan howlaha kooxda. Wuxuu qaabilsanaa dhanka dagaalka, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur. Karataay ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn uga dhex muuqday warbaahinta, taasoo loo arkay inay tahay mid uu isku suuq geynayo, islamarkaasna uu ku muujinayo mowqifkiisa kooxdan. Dhowaan Mahad Karate wareysi uu siiyey TV-ga Channel 4 ee dalka Ingiriiska, wuxuu wareysigaasi u muuqday mid hordhac u ah xil wareejinta Diiriye iyo isku dayga lagu doonayo in lagu soo bandhigo hogaanka la filayo. Karataay ayaa wareysigaasi ku sheegay in kooxda Al-Shabaab ee diyaar u tahay inay la wareegto hogaanka dalka oo dhan, islamarkaasna aan la cabsi geli karin. Sidoo kale Mahad ayaa maamula lacag aada u badan oo ay hesho kooxdan, waxaana warbixintan dhowaan lasoo saaray lagu sheegay in Al-Shabaab ay ururiyaan lacag ka badan inta soo gasha dowlada Soomaaliya. Warbixinta ee daabacday Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in miisaaniyadda sanadeedka kooxdaas ay ku dhowdahay 100 milyan oo dollar. Lacagtaas ayaana u badan mid lagu khasbay inay bixiyaan ganacsatada iyo deeq shisheeye. Qiyaastii rubac ka mid a lacagtan ayaa loo qoondeeyey in lagu soo iibiyo hub casri ah si sare loogu qaado howlgallada kooxdan ay ku fuliso gudaha Soomaaliya ee ka dhanka ah ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee hadda loo bixiyay ATMIS. Waxaa la ogyahay in Mahad Karate uu u dhaqmo qaab lagu tilmaamay inuu ka madax bannaan yahay hogaanka kooxda, waxaana sababtaas awgeeda looga qaaday xilal kala duwan oo uu hore u hayay, balse wuxuu awood u yeeshay inuu sii xoogeysto oo uu saameyntiisa sare usii qaado, wuxuuna hadda qaabilsan yahay sirdoonka iyo amniga iyo sidoo kale dhanka maaliyadda. Wararku waxay da'aha ka rogayaan in Diiriye uu horey awoodiisa ugu wakiishay ku-xigeenkiisa Sheekh Abuubakar Cali Aadam, waxaana la rumaysan yahay in arrintan ay dhacday markii uu xanuunsanaa hogaamiyaha kooxda oo gudan waayay shaqadiisa. Tallaabadaasi waxaa la sheegay inay sii xoojisay khilaafyo gudaha ah, waxayna u muuqata mid si ula kaca xilka loogu dhaafinayay Karataay, sida ay sheegtay hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Aadam oo magaciisa lagu daray liiska argagixisada loogu doonista badan yahay Mareykanka ayaa dhab ahaantii kooxdaasi hogaaminaya muddo, waxayna hadda sheegtay in hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diiriye uu la ildaran yahay xanuun halisa oo saameeyay keliyaha, taas oo keentay inuu sariirta seexdo si loo daaweeyo. Wararka ayaa sheegaya in markii ugu horeysay ee soo shaacbaxday xanuunka Diiriye uu ahaa sanadkii 2018-kii, markaas oo la isla dhex marayay in kooxdu ay bilowday qabanqaabada ku aadan isbedel hogaanka sare ka horgeerida Diiriye. Xilligaasi Al-Shabaab waxay cadaadis weyn kala kulmayeen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, laakiin golaha shuurada ama golaha fulinta ee kooxdan waxay isku fahmi waayeen magacaabista qofka bedeli doona hogaamiyahooda. Waxaana xusid mudan in Karataay uu ka mid yahay xubnaha shuurada ee tiradoodu ay tahay 10-ka qofood, waxaana si weyn loo hadalayay khilaafka u dhexeeya Karataay iyo hogaanka sare ee kooxda, iyadoo xilligaasina uu Mahad bilaabay inuu dhaqaalaha ka xayiro hogaanka in muddo ah, taas oo curyaamisay awoodii hogaanka.
Ee bixinta mushaaraadka dagaalyahanada. Markaasi wixii ka dambeeyay, Axmed Diiriye wuxuu bilaabay inuu eriyo taageerayaasha Karataay oo intooda badan kasoo jeeda beesha Habargidir. Karataay dhankiisa, isagoo tallaabadaasi ka jawaabaya, wuxuu bilaabay inuu beegsado xubnaha ku dhadhow Axmed Diiriye ama isku beesha yihiin. Sidoo kale dhalinyarada isku beesha yihiin Mahad Karate ee kooxda ka tirsan waxay ku hanjabeen inay samaysan doonaan urur kasoo horjeeda Al-Shabaab, taas oo keentay inuu Axmed Diiriye dib u gurto oo uu soo afjaro colaada, isagoo ka baqaya dildilaac ku yimaada ururkan. Wuxuuna Karataay xilligaasi wixii ka dambeeyey sii waday inuu hogaamiyaha ku adkeeyo ilaha dhaqaalaha. Sida ay sheegayaan ila wareedyo dhanka ammaanka ah, calaamado muujinaya khilaafkan ayaa soo kala dhexgalay labada nin kadib geerida Cabdalfataax Beri oo ahaa hogaamiye ku weyn gobolada Jubbooyinka, islamarkaasna si weyn u tixgelin jireen mas-uuliyiinta ugu sarsareysa kooxdan. Karataay oo sidoo kale loo yaqaano Cabduraxiim Maxamed Warsame ayaa ku jira liiska argagixisada Mareykanka tan iyo 10-kii Abriil 2015-kii, waxaana madaxiisa la dul saaray lacag dhan $5 milyan, wuxuuna door muhiim ah ka qaatay weerar ismiidaaminaya dilal qorsheysan oo ka dhacay Soomaaliya, Kenya iyo dalal kale oo gobolka, laguna laayay Maati. Sidoo kale waxaa magaciisa lagu daray liiska cunaqabateynta ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay 26-kii Febraayo ee sanadkii 2021-kii, iyadoo lagu eedeeyey ka qaybgalka falalka khatarta ku ah nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Bishii Febraayo 2016-kii ciidamada Kenya ayaa ku dhawaaqeen inay dileen Karataay iyo 10 kale oo hogaamiyaala oo lagu dilo weerar xagga cirka oo ka dhacay Soomaaliya, laakiin warkaas ayaa noqday mid been abuur ah. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Cumar Cabdirashiidna waxa uu ka digay arrin ka dhalan karta muddo kororsiga maamul goboleedyada. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa ka hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan shirka arrinta maamul goboleedyada ee ku aadan muddo kororsiga. Sharmaake oo war qoraala soo saaray ayaa shaaca ka qaaday in qorshaha ay haatan wadaan madaxda Soomaalida ee ku aadan inay samaystaan muddo kororsi 2 sana inay tahay mid dhaawaceysa howlgallada xoreynta ah ee haatan ka socda wadanka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay ceeb ku tahay inay haatan u hanqaltaagaan muddo kororsi ay markii hore kasoo horjeedeen in loo sameeyo madaxdii ka horeysay. Haddii ay run noqoto wararka xanta ah, waxay abuuri doontaa saameyn lidi ku ah, waxayna u baahan tahay inay wiiqdo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ayuu yiri. Hadalkan ayaana kusoo aadaya iyadoo haatan uu Muqdisho ka soconayo shir u socda madaxda dowlada federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, kaas oo looga hadlayo arrimo xasaasi ah oo ay ugu horeeyaan dagaalka Shabaab, shidaalka iyo arrimo kale. Sida uu ogaaday dabagalka wararka, golaha ayaa isla meel dhigay in dhammaan madaxda dowlad goboleedyadu isku waqti uu ka dhammaado xilka, si aan hoolo doorasho aan looga mashquulin dagaalka adag ee lagula jiro argagixisada Al-Shabaab. Qodobkan ayaa ka mid noqon doona warmurtiyeed la filayo inuu kasoo baxo shirka golaha wadatashiga qaranka ee u dhexeeya madaxda dowlada federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Arrintan ayaa ka dhigan in dhammaan madaxda maamul goboleedyadu uu xilka isku mar ka dhammaan doono dabayaaqada 2025-ka, xilligaas oo ah waqtiga uu muddo xileedkiisu ku egyahay Madaxweyne Cali Guudlaawe, maadaama uu horay muddo sanada ay ugu dareen baarlamanka maamulkiisa. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Ruushkuna jawaab kulul ayuu ka bixiyay hubka nukliyeerka Mareykanka uu geynayo Yurub. Dalka Ruushka ayaa sheegeen in tallaabooyinka sii xoogeysanayo ee Mareykanka uu hubka nukliyeerka casriga ah uu ku geynayo Yurub inay hoos u dhigayso xakameynta loo jideeyey nukliyeerka, islamarkaasna Ruushka uu u dhaqaaqi doono qorsheynta ciidamadiisa militariga. Mareykanka ayaa hubka casriga ee nukliyeerka loo yaqaano B-61 geynaya saldhigyada dalalka gaashaanbuurta NATO uu ku leeyahay qaaradda Yurub. Duulaanka uu Ruushka ku qaaday Ukraine ayaa horseeday xiisadii ugu xumeyd ee dhexmarta xukuumadda Moosko iyo reer galbeedka tan iyo sanadkii 1962-kii iyo xiisadii ka dhalatay gantaaladii Kuuba, kadib markii labadii dal ee ugu awooda badnaa ee dunida ay qarka u saarnaayeen inay galaan dagaal nukliyeer. Ruushku wuxuu haystaa 2000 oo gantaal oo hubka nukliyeerka, halka Mareykanku uu haysto ku dhowaad 200 oo hubkaasa, kuwaas oo kala bar ka mid ah ee u yaalaan saldhigyo ku yaala Talyaaniga, Jarmalka, Turkiga, Beljamka iyo Netherlands. Wargeeska Politico ayaa ku waramay in Mareykanku uu shirka NATO uu ku sheegay inuu sare u qaadayo dadaalada uu hubka casriga ah B-61, B-61-12 iyo hub cusub uu ku geynayo saldhigyada ku yaala Yurub meesha lagu gaaro Disembar, qorshahaas oo kasoo hormaray xilligii loo asteeyey. Si kastaba, tani ayaa u muuqata mid sii kicinaysa xiisada xoogan ee ka dhexeysa reer galbeedka iyo Ruushka, lamana oga haddii Mareykanku fulinta tallaabadaas uu ku dhaqaaqi doono jawaabta ka imaan doonta dalka Ruushka.
Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga asxaabtiina, laagtiina waa inuu dhiiragelin. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.